Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacayb iyo wafdi uu hogaaminaya kormeer ku tegay mashruuca xoolo naaxinta magaalada Balambay oo ka tirsan degmada Garadag. Waxaana wasiirka iyo wafdigu uu hogaaminaya deegaanka kusoo dhoweeyey dadka deegaankaasi degan, iyagoo ugu horeyna halkaasi ka hadlay dadka deegaanka oo wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya warbixin siiyey.
Ugu faraxsanahay inuu goobtii aan wasiirka la wadaagay waxa weeyaan warbixinteeda xafiiska sida waxa weeyaan nagu soo dhaweeyey aadka u fiican, aad baan uga mahad celinaya wasiirka. Marka saddexaad, mashruucan baan waxa weeyaan ka warbixinayaa siduu ku soo baxay. Adigu 2020kii ilaa 2021kii waxa weeyaan assessment ayaa lagu sameeyey goobtan. Waxaa mashruucan gacanta ku hayay hay'adda FAO. Markii dambe waxay ku wareejisay 2024kii July 18keedii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Noo timid noo qaban doontaan rajeynayna insha Allah. Waxaana aniguna ku talagelinaa sidaa iyo sida si fiican in wixii waxqabada ee horumarinaya reer Balanbaal inuu diyaar yahay baan cadaynaynaa.
Mashruucani kolley xogihii ugu muhiimsanaa waxaa bixiyey maamulaha mashruuca Cabdiqani, laakiin wuxuun baan ku yardalaa mashruucani wuxuu noqonay mashruucii saddexaad ee ay wasaaraddu yeelato. Waxaa hore aynuu lahayn mashruuca Aroori iyo mashruuca Wajaale, kanna wuxuu noqonayaa kii saddexaad ee ay wasaaraddu leedahay. Waxaanu qayb ka yahay la dagaalanka isbeddelka cimilada, maadaama isbeddelkii cimiladu uu saameyn badan ku yeeshay xoola dhaqatada iyo wax soo saarkii guud ahaanba.
Dhigay waxay ahayd meel cidla ah oo saxara ah oo sigad ciid kaga boodayso. Maantana waad arkaysaa waxa caws iyo barwaaqo iyo nimco ka muuqda. Dadaalka waxa iskale raggaa ilaalinayay iyo guddida nabadgelyada ee degmada Garada, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada. Si fiican bay wax kasta oo de marka taarka waa la burburinaya xoolihii de markay waxa arkaan nin walba wuxuu soconaya halkan dee bay kaaga dhowdahay. Marka mar walba nabadgelyada ayay aad noogala shaqaynayeen.
Ku mitinna in mashruucan si public ah oo maanta deegaanku wada leeyahay, dadka deegaankuna ay ku qancaan, uu u fulo. Process badan iyo xilliga uu soo socday iyo intaa ka sheekayn mayno, laakiin maanta mashruucii waa fulay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hadday tahay runtii wasiiranimadaas dee intaasay shaqaale ahaayeen runtii dee ay ku ilaalinayeen, mar walbana waa noo imanayeen, annagana degmada waa noogu imanayeen. Duruuftaa jirta wasiir, waxaanu doonaynaa horta inamadaa inaad dee naga qaado oo culayskooda aad naga qaado. Wixii kale mashruuca loo qaban kanaa ee wasiir ka dhimanna dee qoraal waa kugu soo gudbinayna oo isduwaa iyo dee jaranjaro iyo process baanu raacinayna. Taana waxaanu samaynaynaa insha Allah qoraal ahaanna hore qoraal horena waa kusoo gudbinay oo horena gobolka iyo cid walba dee waanu haddeerna insha Allah waanu kusoo gudbinaynaa.
Gebagabada kormeerka waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Shacayb, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Garadag amba gobolkan Sanaagba Ilaahay wuxuu idin siiyey dhul fiican oo aad u qurux badan oo runtii ay ku nool yihiin xoolaheennii intii u badnayd. Ee marka loo qaybiyo dee saddex meelood laba meelood baa xoolaha halkan degan ayay degan yihiin. Mashaariicda caynkan ee seerayaashu waxay wax ka taraan waxa weeyaan inay xoolihiinni sii jiraan oo calafkii badhna loo kaydiyo, badhna loo ridqo, loo dhigo, si ay uga soo maaragtay kabtaan hadhow abaaraha jira looga gaashaanto. Marka runtii reer Balanbaal aad baan ugu mahadnaqayaa, iyadoon qof islaani diidin in mashruuca intaa leeg loo xidhay maanta oo hareere ay ka taagantihiin oo idinku ilaalinaysaan, iyadoon idina waxba idinku siinin. Waxaan filayaa inay kudayasho mudan tahay, inay kudayasho mudan tahay baan rajaynayaa. Seeruhu adduunyada dhan waxa lagu dhaqmo oo dhulkaaga badhna waa la xidhaa oo waa la kaydiyaa, barka kalena de waxa weeyaan xoolaha inta badan dee ayaa ku daaqa. Marka mashruucan haddaan u soo jeesto horta mashruucan wuxuu u baahan yahay ugu horreeya waxa weeyaan kow in dhaam loo xidho horta, taana waa ka howlgelayna haddii la idhahdo imika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.